Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta wuxuu daba socdaa cashirkan cashirkii ka horeeyey oo aynu ku baranaynay equationska, kaasoo reduce ku noqonaya linear form ahaan. Afar tusaale ayaynu kusoo qaadanay. Cashirkan waxaynu qaadan doonaa saddex tusaale haddii Ilaahay karaan noqdo, tusaalaha shanaad, lixaad iyo toddobaad. Mar waliba muuqaalka waa joojin kartaa waana isku dayi kartaa. Tusaalaha shanaad waxaynu haysanaa x minus three oo whole ku dhufsan tahay four. So waxay lamid tahay lagu yiri sideed. Macnaha sheekada waxa waaye intaanoo idil waxaynu ka rabnaa sideed inay kasoo baxdo si ay sideedanu lamid noqoto. Su-aalaan ku weydiiyey marka, wax afar haddaan ku dhufto, iska ilmaam waxaanoo idil, wax haddaan afar ku dhufto sideed isiinayo ma jiraan? Ha, waa labo. So labo marka intaana marka waxaan ka rabaa inay laba kasoo baxdo, sababtaa labadaas haddaan ku dhufto afartan sideedaan helaya. Intaan marka maxaa laba isiinayo? Wax haddaan ka jaro tiro saddex ah oo isiinada laba ma jirta? Haa, shan haddaan saddex ka jaro waa labo. So most probably x waxay lamid tahay shan. Markaynu fiirina marka waxaynu sameynayna waanu ku furaynaa, waxaan leenahay four x, four times three oo minus 12 waxay lamid tahay leenahay sideed. So halkan waxaynu ku haysanaa, waxaynu wareejinaynaa marka 12-kan positive ayay xagga ku maraynaa. Waxaa inoo soo haray four x waxay lamid tahay sideed loo geeyey 12. So four x waxay lamid tahay meeqo? 20. Marka x meeqa lamid tahay? X waxay lamid tahay meel walba afar ayaynu qaybinaynaa. Afar afar way isla baxeen, x ayaa intii inoogu saartay, labadan way isla baxeen. So 20 haddii afar loo qaybshana waa, haddaan afar qaybiyo kan waa hal, kan haddaan afar qaybshana waa shan. Jawaabtu waa shan. So waynu sheegnay haddaa halkaas shan ku bedelatid qiimaha si saxa way leedaa waa four five minus three equal eight. So sideed waxay lamid tahay sideed. Tusaalaheena lixaad sidoo kaleeto intaan oo idil 11-aan ka rabnaa. Xoogaa iyada little bit waa difficulty, mathematical ahaan looma sheegi karo, imagine ahaan looma sheegi karo. Markaynu sameyna marka methodkiina aynu marano, saddex ayaa waxay ku dhufsan tahay intaan bracketka ku jirta. Marka saddex waxaa marka lagu dhufto two x maxay lamid tahay? Six x. Saddex marka lagu dhufto minus halna waa minus three. Loo geeyo x waxay lamid tahay 11. Wax alaali wixii x intaan ayaan ku reebanayaa, wax alaali wixii constant numberna xaggaa geenayaa. Marka minus three halkan ayay tegi doontaa, waa positive three. Labadaana markaan isku meeqo waaye? Seven x waxay lamid tahay 11 loo geeyey saddex. So seven x waxay lamid tahay aynu leenahay 14. Meel walba toddoba ayaynu qaybinaynaa si aynu x u helno. So sidaas darteed x waxay lamid tahay 14 markii toddoba loo qaybsho waa labo. So meel walba x taal haddaan laba ku bedelano waxaynu helaynaa 11. Adiga ayaan kuu dhaafayaa qaybta miisaanka. Tusaalaheena toddobaad sidaynu haysano waa five ayaa waxay ku dhufsantahay t plus two. Maanta variableka t ayaynu isticmaalaynaa. Waxay lamid tahay ayaynu leenahay two t. Markii balaan isla eegno marka t aan raadino, t ma naqaan halkan oo idil qiimaha halkan oo idil kasoo bixi doona, qiimaha halkan oo idil kasoo bixi doona isla ekaadaan ayaynu doonaynaa. Macnaha loo socdo waa intaas. Marka t-daas ayaa go'aan ka qaadan doonta. Markaynu eegno five t, five times two waa 10, waxay lamid tahay two times t minus two. Marka laba lagu dhafto minus one waa minus two. So wax alaali wixii variable ah t-yaashan, t-dan iyo t-dan isku meel ayaan soo marinayaa, wax alaali wixii constant ayaan isku meel ayaan marinayaa. So kan marka positive ayuu wataa, halkan markuu soo maro muxuu ku imaan doonaa? Negative. Micnaha waxa waaye waynu ka jaraynaa inuunu baabi'inaa rabnaa. Marka waxaan halkan aan ka jarno, halkan waa inaynu ka jarnaa. Ideas waan ka soo hadlay, waa soo sharxay. So waa five t. Marka kan aan xagga usoo wareejinana maxay qaadanaysaa? Minus two t waxay lamid tahay minus two ayaa inta inoogu hartay. Halkan marka tobankaan rabnaa marka inaan wareejino maxay ku tagaya xagga? Minus 10. So labadaa markaan kala goyno maxaa soo baxaya? Three t ayaa soo baxaydo. Waxay lamid tahay ayaynu leenahay labadaa marka la isku geeyo waa minus two iyo minus 10 waa minus 12.
So t keliga haddaan rabo, meel walba waa inaan saddex u qaybiyaa marka. So t maxay lamid tahay? 12 loo qaybsay saddex oo negative ah waa negative four. So markaan checkinka sameeya, markaan isla eegna qaabka noqonaa checkinka. So waa five minus four plus two ma la mid tahay? Aan su-aashaas isweydiino. Two t ayaan arkay booskeeda, maxaan ku bedelinayaa? Minus four minus one. So inta marka fiveka ku fur, waa minus five marka lagu dhufto four waa minus 20. Five marka lagu dhufto twona meeqo waaye? 10. Ma la mid tahay two times, haddana waxaan leenaha minus four waa minus eight, two times minus two waa minus two. So isku geynta labadaa marka meeqa waaye? Waa minus 10. Waxay la eg tahay labadan isku geyntoodana waa minus 10. Sax, qiimihii noo soo baxay negative four waynu xaqiijino, waxay noo soo baxday minus 10, waxay la eg tahay minus 10. Minus haddaad heshid iyo haddaad positive heshid iyo haddaad jajab heshid, wax macnaa ama wax qiimaha ay ku fadhida malahan. Waxaa rajeynaya inaad fahamtay cashirkiinan maantay. Intaas ayuu ku egyahay.